Waa calaf layga caymadsho ciddayda, waa calaf ku cilbaxaan cududayda, waa calaf aanon cabsoo sida caanan ugo cadda cabaado calolaan anigoo isciil badaya. Inaan laycisay waayo waa calaf, layga caymadsho ciddayda waa calaf, ku cilbaxaan cududayda waa calaf aanon cabsoo sida caanan ugo cadda cabaado calolaan anigoo isciil badaya. Hadday caawa carray calool miida tahay, calaacal ma yeeshee ee caafimaad baan cumrigay ku ciidi lahaa. Hadday caawa carray calool miida ay tahay, calaacal ma yeesheen ee caafimaad baan cumrigay ku ciidi lahaa. Cimri yari inaan ku ciraysto oo dhibley cadaadiyo waa calaf, lacay madsho lecateeyo waa calaf, way sidii aar wiil cukatay cadda cabaado calolaan anigoo isciil badaya. Cimri yari inaan ku ciraysto oo dhibley cadaadiyo waa calaf, lacay madsho lecateeyo waa calaf, way sidii aar wiil cukatay cadda cabaado calolaan anigoo isciil badaya. Hadday caawa carray calool miida tahay, calaacal ma yeeshee ee caafimaad baan cumrigay ku ciidi lahaa. Hadday caawa carray calool miida ay tahay, calaacal ma yeeshee ee caafimaad baan cumrigay ku ciidi lahaa. Ciilkiyo cadhadii la soo maray, gumaysigiina carcaashay waa calaf, sidii aar wiil cukatay ninba meelun ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynahana daawanaya sharafta leh ee kusoo dhowaada idaacadda Cokar TV. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inugu ah Professor Ismaaciil Ladiye oo ah representantka diasporaga Soomaalida Etoobiya u fadhiya Canada amba North America. Dhinaca kale waxaa marti inugu ah Samatar Cilmi oo ah nin xaqulisaanka u halgamaa ummadda Soomaalida Etoobiya, ahna nin maxay ahayd siyaasiya. Soo dhowaada Samatar iyo Ismaaciil Ladiye, kusoo dhowaada idaacadda madaxa bannaan ee Cokar TV.
Waan dhownahay Maxamed, aad iyo aad baan u dhownahay, anigoo kolleyba dee hadalka ku horreysiinayo Ismaaciil oo walaalkayo iga weyn. Ismaaciil, soo qabso horta, insha Allah waan kugu xigay.
Mahadsanid.
Ismaaciil, mana maqashaa?
Haa, ni maqlaya.
Asalaamu calaykum Ismaaciil, waan ku salaadnay, kusoo dhawow maxay ahayd idaacadda Cokar TV. Aad maanta martidan ugu tahay waktigaaga qaaliga aadna siisay. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah dagaalada hadda ka socda Etoobiya iyo dagaaladii waagii dhaweyd xasuuqii loo geystay dadka maaragtay Garbaciise, magaalada Garbaciise ee.
ee gobolka City ka tirsan. Haddii aan su-aal ku weydiiyey Ismaaciilo, halkay ku dambeeyeen massacrekii ka dhacay Garbaciise, magaalooyinka Garbaciise iyo magaalooyinka tuulooyinka ag ah Garbaciise? Dagaala xoogan baa ka dhacay sidaan ognahay bilihii u dambeeyey. Dagaaladaasi halkay ku dambeeyeen? Ciddii mas-uulka ka ahayd dagaaladaasi ma lasoo qabtay? Maxkamad ma lasoo hortaagay?
Mahadsanid Maxamed. Marka hore adigii iyo Samatar waan islaamayaa. Sidaad ogsoon tahay, dagaal waxaa lagu tilmaami karaa marka ay iska hor yimaadiin laba ciidan. Hase ahaatee ciidan ayaa laayay dad rayada oo hababa yaraatee wax huba ay haystaan aynan jirin ay isku daafacaan. Hubkii intaa laga guray iyaa la soo weeraray. Markii hore habkaa ka duwan ayay isticmaalayeen ciidamada sida tooskaa u dilay ugu dambayntii dadkeenna. Waxay adeegsan jireen inay dadkeenna hubka ka dhigaan, kuwii ay ugu tala galeen inay dhibaateeyaan ay weeraraanna ay hubka u daayaan. Hase haatee ugu dambayntii iyaka ayaa toosu weeraray. Ciidamadaa weerarayna waa ciidamadii dalka. Ciidamada dalka markaan leeyahay waa ciidamadii caddaystay iminka dalkoo dhan inay weerar ku qaadaan. Waa ciidamadii ka soo jeeday ee talada ka qaadanayey ama taliyayoogii ka tirsanaa jabhaddan tirada yar ee iminka la sankaraadaysa, maadaama wadiifadii gacmahooga ay ka baxeen. Cidna lama soo qaban, maxaa yeelay sidaan hore u sheegay mar horeon halkan ka hadlay, ciidamadu amar kama qaataan dowladda. Ciidamada aan amarka ka qaadanna waxay u badan yihiin kuwan dhowr iyo labaatankaa sano ay soo hogaaminayeen kooxdan tirada yar, reerkan ka mida reeraha Etoobiya ee Tigreega lagu tilmaamo.
Marxaba, waad mahadsan tahay Ismaaciil. Haddii aan su-aasha dhinac si kale u dhiga su-aasha, dagaaladan ma odhan kartaa inay dowladda Tigreegu amba TPLF ka, qoladan jabhadda TPLF ku ay ka dambeeyeen, ay soo adeegsanayeen kooxaha booliiska gobolka ee Cafarta? Ma u malaysaa in iyagu ka dambeeyeen amba soo adeegsanayeen kooxaha Cafarta?
Ugu dambayntii iyakaaba toos u galay dagaalka. Horta dhibtu waxay ka timiday waa dhib ninkii halligmay ee Mallas uu sameeyey. Sidaan ogsoonnahay, dhul ka mida dhulka Soomaaliyeed ayuu Cafarta siiyey, maadaama uu dhulka Cafar ka qaatay uu ugu magay. Soomaalida dhul baa laga qaatay. Waxaa la isku dayey in dastuurka la maro oo la yidhaaho dadka afti baa laga qaadaya. Oramadu dhul bay naga qaadatay, inkastoo 100% aan dastuurka la soo marin, maxaa yeelay dad baa laga soo daadgurayay meelo kale, dad Oromo uuna oo ku abtirsada dadkaa aan ku looltamayna dhulka ayaa meelo kale laga soo daadgureeyey. Hase ahaatee kolka ahaan mas-uuliyiintii maamulka noo haysay waxa ay aqoonsadeen in laga guulaystay, dhulkiina sidii baa lagu qaatay. Tan markay noqoto, ninkii Mallas wuxuu yidhi hababa yaraatee tan lama hadal qaadi karo, sidaan doonaan ka yeelayaa, cid hadal qaadi karta ma jirto. Dawaduna Maxamedo waxay tahay dagaalku weligii ma joogsanayo haddii hab dastuurka waafaqsan dadkan walaalaha lagu kala saarin, habkaa oo ah dadka in wax la weydiiyo. Dadka halkaa degan waa Soomaali. Sidaan hore u sheegay, hal reer oo Cafara ma degana dhulkaa laysku hayo. Iyadoo sidaa haddii ay leedahay Cafartu dhulka waan leenahay, dadka waxa la weydiinaya waa dadkaa degan in wax la weydiiyo oo meesha ay jecel yihiin ay ku biiraan. Haddii ay Cafar doon inay jeclaadaan Cafar inay ku biiraan, aan ugu ducayno. Haddii kalena Soomaali bay ahaayeen, Soomaalidooda inay ku joogaan. Maxaa yeelay dalkan markii la qaybinaya diin laguma qaybin, isir baa lagu qaybiyey, nin walba ninkiisaa la raaciyey. Dawadu waa taa. Inta xal loo helin dagaalku ma joogsanayo, dhibtuna ma joogsanayso.
Waad mahadsan tahay Ismaaciil. Samatar Cilmi, kusoo dhawow idaacadda maxay ahayd Cokar TV ee madaxa bannaan. Adu sidee u aragtaa dagaaladii ka dhacay, Samataro, biliyaa soo dhaafnay regionka City ee magaalada, khaasatan weliba xasuuqii ka dhacay magaalada Garbaciise? Nooga iftiimi bal sababaha kuuseeyey inaa halkaas massacre ka dhaco, Oo dad iska rayida oo iska baadiya oo halkan degan magaaladaasi la xasuuqo. Maxaa sababta keentay? Maxay ahayd dagaaladaasi?
Mahadsanid Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Adiga oo horta ugu horeeya, maaragtay, journalistka, maaragtay, Cokaar TV, si gaaran kuu salaamaya fursaddan qaaliga aadna siisay maantana, maaragtay, inaan aad nagu wareysatid arrimaha geyiga Etoobiya, maaragtay, ka jiro. Runtii aad baan kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaal Ismaaciil oo meesha igula jiro, isagana waan salaamaya, Ismaaciil Lediye. Waxaana salaamayaa oo kale, maaragtay, bahweynta, maaragtay, Cokaar TV ee daafaha adduunka meel kastaba joogto, iyagana si khaasaan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaan idin leeyahay dhammaan.
Wacalaykum asalaam, waan kaa qaadnay salaantaada, waa mahadsan tahay.
Intaa markaan kaga baxo salaanta, dagaaladan horta dagaallo, maaragtay, Garba Ciise uun kuma bilaamin dagaalku. Dagaalku inta uu kasii, maaragtay, uu kasii fog yahay. Dagaalkan wuxuu soo socday muddo lagu qiyaaso, maaragtay, 2 ilaa 3 sannadood ayuu dagaalka ahaa, maalin iyo habeenba uu socdaa, maaragtay. Dagaalkana, maaragtay, istaraatiijiye fog ayaa laga leeyahay. Aniga dhinacayga, maaragtay, runtii dadka inteeda badankuna, maaragtay, sidaasay aaminsan yihiin. Istaraatiijiyada laga leeyahay waxay tahay gobolkaas, maaragtay, City waa lafdhabarka iyo hunguriga waddanka Etoobiya. Waddanka Etoobiya sidaan naqaanana, maaragtay, dikadaa marto waa dikadda madooweyn. Dikadda madow ayaa la rabaa, maaragtay, in gacanta Soomaalida laga saaro. Istaraatiijiyadii Malesana sidaasay ku dhisnayd, istaraatiijiyadda Itoobiyana, maaragtay, sidaasay ku dhisan tahay. Etoobiya dagaalka, maaragtay, Soomaali ay ku hayso dagaal maahin imika bilaabmay maahin, waa dagaal, ma aragtay, ninkii imaadaba, ma aragtay, uu hawsha xaggaa ka sii qaado, uu fuliyo. Haylesilaasaa fuliyey, qayb ka fuliyey. Dargigii baa yimid, Mangistu baa qayb ka fuliyey. Malesa imiyo imidoo qayb buu isaguna kasii fuliyey. Waxay ka dhigan tahay in qorshaha Soomaalida iyo Etoobiya aad u malaysaba, maaragtay, inaan Etoobiyaan aan sheeganayno, laakiin naloo aqoonsanayn, maaragtay, Etoobiyaanimadeedii. Haddii naloo aqoonsanaa, lama idhaaheen dhulkan dadkan Soomaalida degan, ma aragtay, ha laga raro. Qorshihii Meles Zenawi wuxuu ahaa inuu idhi xataa hadday ka guuri waayaan, maaragtay, gaadhiyo intaan usoo qaadaan, maaragtay, by force, by any mean, xoog aan kaga rarayaa dadkaasoo, maaragtay, aan dad kale ku siin doonaa. Dadkan Ilaahay meel walba dad buu ku beeraa, dadku ku beerayna waa dad Soomaaliyeed weyn. Itoobiyana ma rabto hunguriga dhuuniga, maaragtay, Etoobiya inuu hunguriga ay noqdaan, maaragtay, ee Soomaalida loo soo maro. Waxay doonayaan inay Canfar gacanta uga geliyaan, Canfarna beritoole, maaragtay, inay ka qaataan. Istaraatiijiyada ka dambaysay, Maxamedow, maaragtay, taas weeyin. Dagaalkii Garbaciisa ka dhacay anu waxaan odhanayaa waa xasuuq buu ahaa. Horeyna waan u idhi oo, maaragtay, lifekayga oon soo galgalo mararka qaarkeed ayaan, maaragtay, aan ku sheegay. Horey Etoobiya noo soo xasuuqday. Anuma odhanayo Tigree weyin, laakiin Etoobiyaaniinta, maaragtay, dowladda, weliba dowladaha, maaragtay, ku sheeganaya magaca dowladda ku xakumo ayaa shacabka Soomaaliyeed ku xasuuqay mar hore, maaragtay. Haile Silaase ku xasuuqay, maaragtay, Ayshaca. Dil kalaa dhaco, xasuuq kalaa dhaco 77-kii magaalada Dardhabe dad baa lagu xasuuqay iyo agaarkayga iyo nawaaxigayga. Tani Garbaciisana waxa weeyin maahin dowladda Tigreegu, maaragtay, dagaalada, maaragtay, ha ka dambayso, ha ku jirto, lug ha kula lahaato, laakiin kama maqno makalaakiyaga iyo dowladda Etoobiya lug iyo qayb weyn bay ku leedahay, maadaama labada qolo waxa dhex kala joogay waa makalaakiyagu ahaa iyo dowladda forciga Etoobiya ay ahayd. Ethiopia National Force bay ahayd, lug way ku leedahay. Mas-uuliyiintii waxaa geystayna waxaan rabnaa, maaragtay, haddii aan nahay shacabkii Soomaalida ee Soomaali, maaragtay, Soomaali Galbeed ee ku nool Etoobiya, raggii waxaa geystay ee falkaa geystay, hadday noqoto ragga Liyu booliiska Canfarta iyo hadday noqotoba, maaragtay, ragga kale, maaragtay, makalaakiyaga ee dowladda Etoobiya, in sida ugu dhaqso badan Abiyi iyo xukuumaddiisu ay cadaaladda hor keenaan oo cadaalad laga qaada ayaana, maaragtay, ku baaqaynaa, Maxamedow.
Waa mahadsantahay, Samatar. Dowlad deegaanka Soomaalida ee, maaragtay, uu ka taliyo Cagjar ninka la yidhaahdo, maxay uga hadli waayeen tueriga ka dhacay massacreka waagii dhaweyd ka dhacay Garbaciise, iyagoo ka hadlayo amba shaashooyinka amba idaacadaha, maaragtay, Soomaalidu leeyihiin, amba Etoobiya ahaato, amba Soomaaliya ahaato, amba Jabuuti ahaato, iyagoo ka hadlaya shaashooyinka idaacadaha oo maaragtay cambaareynaya Dilka halkaa ka dhacay foosha xun leh lama arag dowladda deegaanka Soomaalida. Dadka maaragtay deegaanka nuugu jira Cityna, dowladda gobolka ka tirsanna, iyagoo ka hadlaya arrintaasi ma jirto. Hal deegaan iyo hal federaalba, haddii hal federaal noqoto, waxaan naloo soo sheegaya, wararka ku maqalnay, naag deegaanka Cafarta ka socota inay halkaasi Soomaalida halkaa degan ee dadka la xasuuqay ay ku tilmaamtay dad Al-Shabaaba inay yihiin. Maxay uga hadli waayeen dadka u fadhiya, khaasatan Ciisaha u fadhiya dowladaha amba deegaanka amba federaalka? Maxay arrintaa uga hadli waayeen?
Wallahi Maxamedow, arrintani ma aragtay waa arrin sidaad hadallada u dhigtay annaga laftigeennu ma aragtay haddii aan nahay ma aragtay bulshadii Soomaaliyeed geyiga ma aragtay Soomaali Galbeed ka timid, siiba ka timid ma aragtay City, gobolka City, ma aragtay aan la yaabanahay maxaa jira. Waayo 2 sannadood iyo wax ka badan baa dadkaas ma aragtay dhibta ay ku socotaa. Markii hore rajo aad u fara badan ayuu Cagjar iyo xukuumaddiisu ay noo muujisay. Cagjar wuxuu ku soo galay markuu yimid inuu yidhi dhul Soomaaliyeed taako hadday noqoto ma aragtay ma oggolaanayno in dad kale ay qacanta uga gasho. Runtii rajo aad u weyn oy dadku soo dhoweeyeen bay ahayd, ay ku farxeen bay ahayd. Haddana wax badan buu yidhi madaxweynaha maaragtay dowlad deegaanka Soomaalidu oo la soo dhoweeyey markuu yimid, laakiinse waxii aamusiiyey ilaa hadda ma aragtay waan sugaynaa. Waxaan sugaynay ma aragtay inay meesha waxa ka dagaalamayso ma ahayn labadaas sannadood ma aragtay laba shacbi oo ma aragtay sidaan ogsoonnahay ma aragtay mise sidii aan la garan jiray ma aragtay ceel biya isku hayso ma ahayn. Xukuumad iyo dowlad goboleed bay ahayd. Canfara ma aragtay ay la socdaan ma aragtay jabhadeedeedii ay la socoto. Marka waxaa loo baahnaa waxa lagaga hortegi karayay ma ahin afar yar oo masaakiin oo reer baadiyo oo ma aragtay in lagu daawado dagaalka inay iyagu iska caabiyaan. Walow aan odhanayo reer City runtii dadka galbeedka degan runtii waxay sameeyeen ragnimay muujiyeen, midnimay muujiyeen, walaaltinimay muujiyeen. Hadday taa ay jirin labadaas sannadood may soo dagaalameen oo dhulkaa waa la qaadan lahaa, laakiin dhexday xidheen, cadowgii soo weerarayay habeen iyo dharaar way iska difaaceen. Laakiin waxaan odhan lahaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu aad bay hawsha uga gaabisay. Waxay ahayd maadaamay dowlad deegaan ay ka dagaalamayso Liyu Cafar hayl ay ka dagaalamayaan meesha, inay mar horeba soo dhex gashay ahayd, liyuweyga meesha keentay ahayd, ay difaacday ahayd maaragtay xuduudda. Xuduuddeedii baa la soo galay, xuduuddeedii baa lagu dhex dagaalamayey. Meelaha dan la hele agagaarkaasoo ku dhan waxa weeye waxay ka dhisan tahay, waxay ka tirsan tahay dowlad deegaanka Soomaalida ay ka tirsan tahay. Taasaa maanta xaq u lahayd maaragtay in la difaaco. 10,000-ka ee maanta la geynayo Etoobiya ee ka dagaalamaya maaragtay la dagaalamaya maaragtay Tigreega maanta waxay ahayd in xagga ay ka dagaalamaan oo markii hore la geeyo ay ilaaliyaan dowlad deegaanka ayay ahayd. Sidaana ani dad fara badan iyo dadka City ku nool badankoogu sidaasay maaragtay qirsan yihiin. Sidoo kale maaragtay waxaan leenahay arrinta waa arrin ay ka gaabatay naagta Canfareedda. Haddii aan usoo noqdo hadalkeyga, markii ugu horreysay ma ahin hadalkaa waxaa idhi oo kaga horreeyey iyada ma aragtay nin arrimaha maaragtay madaxa hay-adda maaragtay sirdoonka Canfarta u hayo ayaa hadalkaa ku dhawaaqo oo yidhi Al-Shabaab baana soo gashay, waxaana soo weerartay Jabuuti baana soo weerartay, Hargeysaana soo weerartay, Muqdishaana soo weerartay. Calan akhtaroo maaragtay calankii maaragtay ziyaarooyinka loo dhigi jiray intuu soo qaatay buu yidhi waa calankii Al-Shabaab maaragtay. Runtii hadalka ninkaasaa ku horreeyey. Dowladda Itoobiyana way ka aamustay. Dowladda Etoobiya waxay ahayd markii inay ninka ay tallaabo ka qaato, ay tiraaho meeshay Al-Shabaab joogaan waxaan rabnaa inaad na dulgeysid, waxaan rabnaa inaan aragno. Haddii hadalkaa uuna jirinna ninka waxaa weeye xilkiisii iyo in xabsiga la dhigay ahayd. Tiimay dhicin, way soo socoto baarlamaanka Etoobiya dhexdeeday timid. Naag baa ka dhex tiri, Caasho la yidhaaho, dowlad maaragtay xildhibaan oo Canfariyada ayaa ka dhex tiri maaragtay Al-Shabaab iyo Soomaali baa meesha ka dagaalamaysa. Waa baarlamaanka Etoobiya dhexdeeda. Etoobiya mar labaad way ka aamustay. Ina laga aamuso ma ahayn. Taa waa ceeb u soo hooyatay Etoobiya. Naagta ceeb waxay u soo hoysay ma ahayn oo quraata ma aragtay Soomaalida, laakiin dowladda Etoobiya wey, dowladdii Etoobiya oo lagu tilmaamayo dowladdaha ugu quwad waaweyn maanta Africa, in la yidhaaho securitygaagii ma waad ilaashan kari weyday, ay gabadh baarlamaanka dhexdeeda ay ka tiraaho been abuura, ay tiraa maaragtay Al-Shabaab baani dhex jooga. Taas waxay ahayd inay maaragtay Etoobiya naagtaa tallaabo, waxaan iyadana rajaynaynaa inay tallaabada ugu dhaqso badan ay ka qaato, ay tiraaho maaragtay meeshay Al-Shabaab joogaan. Dee maaragtay waxay fashilisay ciidamadii sirta maaragtay Etoobiya. Sidoo kale Etoobiya tourism badan baa jira, ONU-da xafiis ku leh, ambassadeerada ku dhan baa jooga. Marka la yidhaaho maaragtay Al-Shabaab baa meesha joogta, waxay ka dhigan tahay security ma jiro, dadkii dowladihii kale ka farxinaysaa iyo nabadgelyadii Etoobiya ayay khalkhal gelinaysaa. Marka dowladda Etoobiya runtii waa inay tallaabo hadallada sidaas maaragtay ee gefka ee ka soo baxayo Canfarta ay noqoto. Maxamedow, haddii aan u soo noqdo maaragtay dadkeenna xaggaa maxay uga aamuseen? Waxaa ku jiray baarlamooga 23 qof oo xildhibaan oo Soomaaliya, ay weliba ay saddex ay reer City yihiin. Gabadha Ifraax la yidhaaha ku jirta, naagta af Xabashigana kaga badiso, way ka badisaa Xabashida, waan garanayaa siday ugu hadasho naagtan af Xabashiga, way la dhadhacaysa Canfartu, laakiin gabadha Soomaaliyeed ay weliba geyaanka u dhagartay Ciise waxa weeye af Xabashiga way ka dheeraysaa, way ka badisaa. Inay sharaab sharaab ay siisay ahayd, ay ku tiraa maaragtay been baad sheegaysaa, waxani ma jiro, ay maaragtay falka maaragtay u celisay ahayd. Laakiin waa nasiib darro. Insha Allah taana waxaan leenahay gabadhaasi raaligelin ha ka bixiso dowladda Soomaalida horta ha siiso dhammaan meel kastay joogaan, dowlad deegaanka ha siiso, Ciisaha ha siiso, sidoo kalena ma aragtay dowladda Etoobiya ha siisaan leenahay. Waan ku dheeraday, waa ka baxay.
Waad mahadsan tahay, Samatar Cilmi. Sidoo kale Ismaaciil, haddii aan su-aasha adigana wax kaa weydiiyo, representanyada maaragtay gobolka City ee dowladda federaalka u fadhiya amba provinceka deegaanka u fadhiya kililka shanaad, arrintaas Ismaaciilow, waa markii dhaweed waxa suuqu dhacay kamay hadlin. Ma u malaysaa inay xilkoogii gabeen nimanka halkan regionka matala?
Haddii aan xasuusiyo, markii u horreysay uu xasuuqu dhacay, mas-uuliyiinteenna kuwa ugu sarreeyaa TV-ga ka hadlay, TV-ga deegaanka Aadan Faarax baa ka hadlay. Aadan Faarax oo si cad u sheegay in ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Cafartu ay dad rayada laysay oo u dhashay deegaanka Soomaalida. Uu ka hadlay Aadan Faarax taas. Hawsha labaan u kala saaraynaa, Maxamedow, ma wixii hadala mise wixii hawla? Horta waxa weeye dowladda deegaanku dadaal badan bay gashay. Dadaalka ay gashay wada hadallo maalintii ugu horreysay dhibaatadu dhacday ilaa maanta dadaal bay ku jiraan. Hase haatee dadaalka markay dhibaata dhacdo waa labada meelood, labada qaybood ay dhibaatadu ka kala dhacday iyaa wada hadlay. Dowladduna waxay isku dayaysaa inay isku soo dhaweyso. Hase ahaatee labadaa meelood meel ka mid a had iyo jeer wixii lagu heshiiyey haddii ay ka baxdo kuma eedan karayna mas-uuliyiinteena. Aad iyo aad haddii qof bili aadana oo dadka u gargaari karaya uu jiro, waxaa ugu dhow dowlad deegaanka Soomaalida. Mana odhan karo hawshoodii way gabeen. Waxay u direen markii horreysaba, waxay u direen Liyu Police bay u direen. Liyu Poliskii sidaan ognahay in dhimatay iyo in dhaawac ayay kala noqdeen. Wixii weerarayna waxay ahayd ciidamada dalka, ma ahayn Cafar wixii weeraray, sababtoo ah reere baadiyo Cafara ciidamo intaa leeg oo tababaran dhibta intaa leeg uma geysan karaan. Siday doontaba ahaato, ismalihi dowlad deegaanku farahay ka laabatay intii dadaalkooga ah way wadaa. Waa run, dhaliilse way leeyihin. Waxa aan doonaynaa waxa ay qabanayaan ee iyaka u gaarka, sababtoo ah qofka siyaasiga markuu wax qabanaya qasab maaha waxa uurkiisa ku jira inuu afka nooga sheego, waxa uu soo wado inaan ogaano, waxa ay ku wada hadleen dowladaha inaan ogaano qasab maaha. Hase haatee dhaliisha meesha taalla maanta waxa weeye dhibaatooyinkaana gaadhay intaa ha noogu filaada. Intaa wax dhaafsan haddii ayna gaadhaan, ka ugu horreeya ee ka hor imanaya dowlad deegaanka waani.
Marxaba, inaad ka baxdaan u malayaa. Marxaba, waad mahadsantahay, Ismaaciil.
Tii gabadhaan usoo laamayaa.
Soco, soco, ku soco.
Gabadha, Maxamedo, waxa weeyaan horta waddankan aan joogno waa waddanka Etoobiya. Dowladduna way og tahay Al-Shabaab inuu meeshan iman. Waxay ka dhex hadashayna waa baarlamaanka Etoobiya.
Federaalka.
Anu sharaf uma arko In dee gabadh lala qasto ama lala tirsado, waxa weeye wixii laga qaban karo ee xeer ahaan looga qaban karo ee hawl ahaan looga qaban karo in la qabto unbaa habboon. Taana waxay la tahay waajibaadkaygii inay guteen dadkana matala ee noo dhex fadhiya baarlamaankaas.
Marxaba, waad mahadsan tahay. Masakarkii ka dhacay Garbaciisa intaasaan ku dhaafaynaa. Waxaan dowladda Etoobiya aan weydiisanaynaa amba federaalka uu hogaamiyo Doctor Axmed Abiy Axmed inuu soo qabto mas-uuliyiintii ka dambeeyey masakarkaasi oo maxkamad lasoo horkeeno. Sidaan wada ogsoonnahay, 3dii toddobaad ee u dambeeyey dagaalo culculus ba hadda sida aan u joogno, saacadda aan joogno, ka socda maxay ahayd gobolka Tigray amba waddanka Etoobiya. Dagaaladaasoo lagu qaaday qolada TPLF ka la yidhaahdo oo iska diiday inay maaragtay ka mid noqdaan xisbiga Prosperity Party la yidhaahdo. Ma u malaysaa, Ismaaciil, oo ninkan Abiy Axmed inuu doonayo sidii mas-uuliyiintii ka horeeyey Mengistu amba Meles Zenawi uu isaguna uu dictator meesha ka noqdo, dadka xoog ku xakumo, dadka xoog maaragtay uu kusoo xerogeliyo?
Ilama aha, maxaa yeelay ma suurtoobi karayso. Waxaan joognaa waa 2020-kii waxaan joogno. Ma dhici doonto in Etoobiya reer keliya uu isku dayo inuu hogaamiyo. Taa hadday suurtoobayso, Tigree bay u suurtoobi lahayd. Waxaan jecelahay horta inaan soo yar koobo, si aan dhowr daqiiqadood ku soo koobo taariikhdii Tigreega. Tigreegu horta sidaan ognahay, jabhadihii ka dagaalamay dalkaasi Etoobiya jabhaddii ugu liidatay wey. Waxa uu ka faa'iidaystay dadaalla ay galeen jabhado kale sida jabhadaha Eritrea iyo jabhadii Soomaali Galbeed ayuu ayaanu yeeshay inuu waddanka ku helo. Kolkii waddanka loo dhiibayna waxay ahaayeen hanti wadaag xag jira. Maankoogana waxaa ku jiray in sidii Axmaarku dalkoo dhan u haystay ay dalka u hogaamiyaan. Hase ahaatee dowladihii qarbiga ahaa ee dalka u dhiibayay, sababtaa Etoobiya waa gaal ka qaado gaal u dhiib. Etoobiya jiritaankeyga kol laba looguma danaynayo Soomaalida dalka kamida iyo Islaamka ku nool. Waa dadka tirada yar ee diinta gaalka haysta had iyo jeer waxaa loogu danaya. Waxaa loo sheegay kolley waxaa hormoog ka ahaa howlahaas Jimmy Carter oo horey uga ahaan jiray madaxweyne dalkaasi Maraykanka. Tigreega waxaa loo sheegay lababa inay ugu suurtoobayn inay dalka qabtaan: kow, inay hanti wadaagnimada ka baxaan; laba, in beel walba barteeda gacanta laga saaro, inayna lahayn tiro iyo tayo ay dalka keligood ku maamulaan. Marka dadku waxay moodaan sidan dadka loo qaybiyey ee qof walba meeshii uu lahaa ha maamulo layidhi inay Tigree ka timid. Kama iman Tigree, waxay ka timiday dadkii dalka u dhiibayey bay ka timid. Waxaan iyagu way isku dayeen si dadban iyo si toosaba, waxay iskugu dayeen inay mas-uuliyaddu farowga ka bixin. Hase ahaatee Meles markuu dhintay labay u kala jabeen, rayad iyo ciidan bay u kala jabeen. Ciidankiibaa ka itaar roonaaday kuwii rayadka ah. Dhibta maanta joogta iyo in hawshu iyo siyaasaddu ay farowga ka baxdana waxaa u sababa ciidamadii dhaqan xumidii ay la yimaadeen dalka gudihiisa. Iska daa, Maxamedow, Soomaaliyadii abaalka u gashay ayaan ognahay siday u galeen. Haddaan u soo noqdo su-aashaadii ahayd, Abiy iyo mid kale kay doone ha noqoto, aqligal ma noqonayso, suurtagalna ma noqonayso inuu reer Etoobiya hogaamiyo. Taasi waa habeenkii xalaya tegay baan aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay, Professor Ismaaciil, waad mahadsan tahay. Samatar Cilmi, adigu sidee kula tahay arrimaha maaragtay hadda ka socda, dagaalada ka socda, maxaa ahayd, Etoobiya, gobolka Tigre, dowladda federaalku ku qaaday kooxihii TPLF-ka ay ka talinayay 28-ka sannadood Etoobiya? Ma waxaa la leeyahay qasab kaga soo mid noqda, maxay ahayd, xisbiga PPP la yidhahdo, Prosper Party la yidhahdo, mise waxay si ka diidan yihiin inay waxay doonayaan inay goostaan sida Eritrea ay madax banaanaadaan bay doonayaan? Ma maxay sababahay u dagaaltamayaan? Waa maxay ay keenay dagaalkan, muxuu ahaa?
Runtii ani fikirkayga khaasku wuxuu yahay runtii Etoobiya marxaladdan maanta ay ku jirto, marxaladdan marxalad maaragtay kolleyba adag weyn, waa marxalad colaad oo dagaala weyn, dagaal weliba maaragtay dibadeeda ma ahin, waa dagaal gudaha weyin. Hubkan iyo dagaaladan maaragtay ka socda iyo awooddan laysku isticmaalayo mid horay u jirtay mise loo maqlay ma ahin. Runtii waa horta waxaan ku baaqaynaa maaragtay in insha Allah Ilaahay subxaana watacaala xaggaasi si nabada maaragtay dagaalada ay usoo afjarmaan, nabad baan ku baaqaynaa. Laakiin siday u eg tahay laba fikir baa isku haysaa. Kolleyba dadku way ka wada dheragsan yihiin, Maxamedow. Etoobiya fikirna waa fikir ma aragtay la isagu aaminsan ma aragtay oo in badan ma aragtay ay rag boqortooya ka soo talinayeen, Dergi uu ka soo talinayey. Waa fikir ma aragtay adiga iyo dhulkaba anigaa kule oo lagu maldhaho mase loogu magacaabo የኢትዮጵያ አንድነት. የኢትዮጵያ አንድነት waxay ka dhigan tahay markaasi midnimada Etoobiya waa midnimo laakiin aanan jirin, waxba aanan ka jirin, oo buga oo dadkii laga dhaadhicinayo midnimo inay jirto, laakiin reer quraata uun meeshaasi dheefteeda ay yeeshaan, reerka weliba la yidhaaho Amxaarka mise Xabashida, inay maaragtay midnimada ay ku maalaan. Horaan u soo aragnay, hadday jaamacad noqoto, hadday noqoto maaragtay Ethiopian Airlines maaragtay maantadan aan joogno waa 2020 sidaasuu Ismaaciil sheegayo, laakiin dheefta ugu badan Etoobiya ayaa ku qaba iyo danta ugu badan ayaa ku qaba wey. Ma Soomaali baa ku qabtaa? Maya. Soomaalidu waxa weeye 7 milyan bay yihiin, 21 qof oo maaragtay Ethiopian Airlines ka shaqayso lama helayo. Wasaaradaha hadduu tagtid ma aragtay, Maxamedow, waxaad arkaysaa 60% mise 65 waxaan odhan karaa maaragtay waxaa ka shaqeeya dad Amxaara. Wasaarad kasiba markaad tagtid, hadda wasaarad quraata ma ahan, wasaarad kasi iyo hay'ad kasi ay Etoobiya maaragtay ay leedahay, waxa dominant ka ah ee haysto ee awood ku haysto waa Xabasho wey ee u afduuban tahay. Marka taasi waxa weeyin waxay ku tusaysaa in Etoobiya Amxaarka oo weliba majority aanan hayn siduu ku kasbaday inay ahayd iyo Etoobiya andinada la sheegayo, midnimada Etoobiya ee sawirka dadka looga dhigayo midnimo Etoobiya jirta ee laakiin beenta ah ay anigaa noolaanayaa inay tahay. Maanta midnimada Etoobiya la leeyahay maaragtay runtii waxaan u qabaa maaragtay in meelo badan lagu soo socdo. Dhulka Soomaaliga ballaadhanay maaragtay barwaaqaysanee nicmadaysanee gaaskeega le wax walba le maaragtay in lagu soo socdaan aan u arkayaa oo leeyahay maaragtay midnimada Etoobiya ee ma aragtay dhulkii kala qaadi weyday in xaggaa lagu soo dego oo la yidhaaho ma aragtay gobolka maaragtay Ayshaca project baan ka furaynaayo, cidba ma laho ma aragtay oo waa la wada leeyahay, beritoole lagula yimaado Jigjiga cidba ma lahe, waa dadkay kaga wada dhaxaysaa la yidhaaho. Midnimada waa fikirka koowaad ay hogaaminayaan Xabashidu ee dhicisoobay mar hore ayaa la rabaa in la soo celiyo. Anu taasaa qabaa. Taasna waxaan leenahay ma aragtay waktigan la joogo 21st century ma suurtagoolayso. Dadkii waxbay arkeen, dadkii waxbay barteen. Waxaa la arkayaa Amxaarko minority iyo siday dominant Ethiopia dhexdeeda uga yihiin iyo siday u rabaan maaragtay inay usoo Ma lay maqlaa?
Haa, mid kaa galay, haa.
Haa, raalli noqda, telefon baa soo galay, raalli noqda, raalli noqda. Marka runtii fikir waa fikirkaas ma aragtay iyo Ethiopia andinet oon leenahay ma aragtay inuu nagu soo noqdo aanan rabin haddii aan nahay ma aragtay iyo beer beerasab mise dadkii kale ee ma aragtay Ethiopia ka tirsanaa ee labadaa qowmiyadood ahayn. Fikirka labaad waa fikirkan Tigreega ee uu Ismaaciil uu sheegay, uu yidhi ma aragtay waa la keenoo dowlado ajnabiya u keenay ma aragtay in federalism la sameeyo. Iyaguna way la qaateen oo way ku qasbanaateen inay qaataan siday meesha usii xukumaan. Federalismiga dad badan baa kaga faa'iidaysto ma aragtay ay neef yar u noqotay, inkastuu federalism xalaala uu ahayn ay siday u maareynayeen Tigreegu uu ahaa mid iyagu uun dheeftoodu ay guranayeen oo ma aragtay dadkii kale loo sheegay inay federalism ay yihiin, in ma aragtay afkooga iyo luqadooda wax ku badanayaan, ina hantida dhulkooga iyagu leeyihiin. Wixii loo sheegay ku dhan waa laga been sheegay. Hantidii waxaa qaadan jirtay ay dowladda deegaanka tusaalo Soomaalidu ay lahayd rag Getachew iyo Raggan maanta maaragtay dhufaysada ku jiray, Maqalle ku jiro, raggaasa maaragtay iska qaadan jiray kontraayada ugu badan, maaragtay iyagaa qaadan jiray oo iska heli jiray. Maaragtay Etoobiya meel kastaba sidaasay maaragtay u gumaadi jireen oo u qaadan jireen maaragtay xoolahooga. Marka waxaa weeye federalismi saxa oo xalaala ma ahayn. Federalism wuxuu ahaa aana waxba ka jirin oo afka uun maaragtay. Labadaa fikir baa isku hayaa. Nacam, annagu waxaan leenahay labadaba ma aragtay midba ma rabno, oo waxaan u rabin ta midnimada ma aragta. Midnimadu midnimo saxa hadday tahay oo xalaala waa rabnaa, laakiin midnimadan maanta fikirkan Xabashidu ay hogaaminayaan ma rabno. Oo taas waa taan sheegay de, waxay iyagu un dheeftoodu ay rabaan wey. Ta kale Tigreegee federalismi waan rabnaayo, federalismigan inuu waddanka Etoobiya lagu qaybsado, nin walba lagu ixtiraamo dhulkuu degan yahay iyo meeshuu degan yahay iyo hantidiisa inuu wax ku yeesho. Haddii gaaska anigu ma aragtay Soomaali Galbeed, anigoo Soomaaliya, uu gaasku dhulkayga ka soo baxayo, in dheefta ugu badan inaan anu yeesho de, waayo dadkaygiibaa bilaa tacliina, dadkaygiibaa bilaa caafimaada, dadkaygiibaa maaragtay dhibaataysan, anigaa maanta u baahan. Marka federalismigu wixii xalaala hadduu yahay de federalism xalaala waan soo dhoweynayaa. Labadaana mid ma arko. Marka annaga Soomaali waxaa inoo taallaa inaan ku gorgortamno oon odhannaa: war labadanba waan soo aragnay, labadan way soo shaqayn waayeen, annagu waxaan rabnaa mid saddexaadoo ki federalism aan annagu dheefteennu leenahay oon ma aragtay wax kaga faa'iidaysanayno, bulshadeenni iyo dadkeenniina aan uga faa'iidaynayno. Taasaan qabaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay Samatar Cilmi. Ismaaciil Ladiye, Professor Ismaaciil, haddii aan ku weydiiyo maaragtay maxaa keenay sababaha in dowladda federaalka uga dhex muuqan layihiin dadka Soomaalida ay khaasatan amba ka socda kiilka shanaad amba gobolka regionka maxay ahayd City? Maxaa sababay? Anugu mar aan tegey 2009kii aan tegey magaalada Dirdhabe, hay-adaha federaalka oo dhan, dadka siduu sheegay carabka ku dhiftay Samatar, hay-adaha oo dhan waxaa ka wada shaqaynayey fonction publique aan u naqaano, waxaa ka wada shaqaynayay dan Amxaara amba Tigreya ayaa ka wada shaqaynaya amba dad kaloo maaragtay shisheeyaa. Marka maxaa sababahaasi, maxaa keenay inaad dhulkaagii dad kale la keeno oo laga shaqaysiiyo? Maxaa sababahaasi keenay?
Mahadsanid Maxamed. Ta u horeysa, kadib isbeddelkii markii Axmaarka maamulku uu farowga ka baxay ay Tigreegu qabsadeen, maamul xumadii Tigreega ayaa keentay. Soomaalidu siyaasaddoodii waxay noqotay in Jigjiga una isku jiirjiiraan. Coonkii Cabdi Iley dhibtuu ku hayey, berri ma noolaanaysaa, berri nolol ma ku gaadhaysaa, intaa in dhaafsan ay ka fikiri kareen ma jirin. Taasi waxaan dhabarka ka saarayaa Tigreega. Dhaliisha kale ay dadkeenu leeyihin waxa weeyaan, dadkeenu wadaninimo wax la yidhaha, Maxamedow, ma yaqaaniin. Qofku waa inuu laba kala saaro, tolnimada iyo wadaninimada waa inuu kala saaro. Intay labadaa iskaga qasan tahay meel ma gaadhayo. Waxa weeye hadba meeshii nabadgelyaa, hadba meeshii barwaaqa jirto haddii aan sheeganno, anu kama hor imanayo xeerka tolkay u yaalla ee dhul lama kala le ah kama hor imanayo. Hase haatee qof walba in meel lagu ogaado wey. Haddii meelba lagugu ogaan waayo, waxay wadaninimada aan sheeganayna maxay tahay? Teeda kale, diyaar uma nihin inaan dhowr dhowr qarshi intaan qaadanno aan ka mid noqonno shaqaalaha Etoobiya. Diyaar uma nihin. Mar horon meel ka hadlay waan sheegay, boolis keliya hataa jiray Diridhaba, Maxamedow, laba oday oo keliya haatoo nagamida ayaa u shaqaynaya oo Allah u naxariistee dhintay, Xasan Bahadoon iyo Cabdilaahi Fure. Waa basaasiin baan odhanayn, dowladday u shaqaynayay. Aragtideedu taabay ahayd, ilaa iminkana aragtidu inay tii tahay baan u malaynaya. Laakiin qaybta aan ku leenahay dowladda maxaan uga muuqan weyne waa mid taalla, waa mid kolka aan tego dhulkii aan la kulmo madaxda aan si kama dambaysa aan ugu sheego weeyaan. Waxa weeyaan inaan ku koobnaano un maaha Jigjiga, xaqeenna inaan doonanno waa hababa yaraatee cid aan marti ugu nahay dalka ma jirto. Inaan xaqeenna doonanno waa waajib. Ethiopian Airlineska haddaanu soo noqdo, kolley waa meesha keliya ay dadkeennu ogolaan lahayeen inay ka shaqeeyaan bay la tahay, maxaa yeelay way ka mishaaro badan tahay meelaha kale. Ethiopian Airlineska waxaa xaaraan ku haysan jiray Axmaar iyo Oromo.
Tigreegu markuu qabsadayna Tigree baa ku soo biiray. Hababa yaraa saddexdaa beelood beel aanan ahayn oo dheef ku qabta hababa yaraatee ma jirto. Horaan u sheegay, wasaaradda arrimaha dibadda waxba kuma lihin, danjirayowga safaaradaha waxba kuma lihin. Taasi waa mid annaka noo taala, waa mid ah dadka dhulkaa ka soo jeeda haddaan nahay in aan kala hadalno dadka mas'uulka noo ah. Had iyo jeer inaan dhaliilun ka shaqayna maaha, oon mas'uuliyiintu waxa ay qabanayaan shaqadooda had iyo jeer inaan ka faalloonno. Waa in aan u soo bandhigno aragti ka maqan, haddii ay arkayaanna aan xasuusino. Sidaa bay aniga ila tahay.
Marxaba, waad mahadsan tahay, Ismaaciil. Haddii aan maaragtay aan ku sii soconno wararka naga soo gaadhaya Etoobiya, dagaalada maaragtay, hadda waxaa bilaabmay isir nacayb loo adeegsanayo dadka Tigreega ee Tigre ku nool oo la ugaarsanayo oo dad siviil oo rayida la masakreynayo, sidii Qarbaciisa ka dhacdo oo kale. Samatar, wararkaasi ma kusoo gaadheen mise waa warar kutarakuteena oo dowladdu amba ay abuurayaan qolada TPLF ka la yidhaaho?
Walaal Maxamed, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Anu waxaan u malayaa part inay ka tahay, maaragtay, xukuumaddu, maaragtay, dowladda Etoobiya. Waa sax, dadka, maaragtay, iyo shacabka Tigrayga waa in la kala saaraa. Waxaan garanaynaa runtii nimanka jarnaalada hadday noqdaan iyo nimankii mas-uuliyiinta Tigraygu, maaragtay, ummadda iyo dadka dalka Etoobiya inay gaf badan ay ka galeen, balse ay dhaafeen Etoobiya, ay u gudbeen, maaragtay, waddannada jaarka sida Soomaaliya, maaragtay, ay u direen niman, maaragtay, sida Gabro kale, maaragtay, ay dad badan ay ku laayeen magaalada Muqdisho ay ku xasuuqeen. Nacayb badan Soomaali dhexdeeda nacam wuu yaallaa oo laakiin dadka, laakiin waa in la kala saaraa qadiyadaasi. Dadka la nacayo ma dadka shacbiga ee masaakiinta ee Tigreega ee iskaga nool ee reer baadiye ahaa, amba mise, maaragtay, aana waxba dowlad aanan, maaragtay, shaqo ku lahayn, ma dadka in la naco xasuuqooga lagu farxaa, mise waxa weeye nimanka mas-uuliyiinta in lasoo qabto, maaragtay? Marka labadaas arrimood waa in la kala saaraa. Arrintanna waxay u eeg tahay runtii dagaalada Etoobiya, dagaalkan Etoobiya ku socda, maaragtay, saddex jiho ayuu ka socdaa. Jiha waxa weeye waa dowladda ayaa wadaayo, waa qaybtan, maaragtay, difaaca qaranka, maaragtay, makalakiyaaga la yidhaaho. Qaybta labaad waa Elteriya oo iyadu, maaragtay, soo gashay oo iyaduna qaybta galbeedka ka soo gasho lug ku leh. Qaybta saddexaad ee isirnacaybka keenayso Etoobiya dhexdeeda inay isirnacayb reerba reer inuu naco, maaragtay, waa maleeshiyaadka Amxaarka oo iyaguna qayb ka ah dagaalkan, oo ciddii shacab ee ka hor timaadday, maaragtay, Tigreeya nacayb u qabo oo xasuuqayo. Waayo 27 sannadood ayaa ka dhaadhacsan inay cagta Amxaar ay Tigreegu, maaragtay, TPLF ay ku hayeen. Marka uma aabba yeelayaan shacbigooga iyo dadkoogii. Marka taas waxay keeni kartaa khatar aad u daran oo, maaragtay, waddanka Etoobiya dib u keeni karto, isirnacayb u keeni karto, balse u horseedi karto, maaragtay, kala gogoysigii sidii Yugoslavia, balse waddanku uu ku burburi karo, maaragtay, ay noqonayso, maaragtay, waddan baaba'ay oo burburay. Marka reer reer laysku adeegsado, laysku doonto. Dagaaladan Etoobiya ka socdo sidoo kale, maaragtay, Maxamedow, runtii warar badan oo ka soo baxayo, horta wixii xaqiiqa ma hayno. Waxa lagu jiraa, ma aragtay, waa dagaal media ayaa iminka lagu jiraa. Qayba qaybta kale ayay leedahay, maaragtay, annagaa wax qabsano, annagaa wax, maaragtay, samaynay. Haddii qayb la waraysto waxay leedahay maya, maleeshiyaadka Itoobiyana lama socdaan oo kuma jiraan, maaragtay, waa dowladdiin waxa dagaalamaysa. Xataa Elteria way inkireen, laakiin wararka soo baxaya waxaa weeye inay war saxa oo jiro ay tahay in ay ku jiraan Elteria, qayb ay ka yihiin galbeedka, dhinaca kalena, maaragtay, maleeshiyaadku ay, maaragtay, ay ku jiraan. Marka insha Allah waa taas halisteeday leedahay runtii, oo in Etoobiya ay u gasho qabiil qabiil iyo reerreer iyo inay sidaa ku baaba'do. Marka in dowladda Etoobiya ay ka digtoonaato ragga maleeshiyaadka ee Amxaarka ay iyagu dib u celisay, qacan bira ku qabatay, tiraa, maaragtay, haddii aan dowlad nahay annagaa ku filanay, maaragtay, dagaalkan si toosa inay uga baxaan, inay uga baaqaan baan rajaynaynaa.
Waa mahadsan tahay, Samatar Cilmi. Ismaaciil, ma u malaysaa in dagaalkaasi iminka ka socda Tigray inuu wada saameyn doono Etoobiya oo loo kala bixi doono qabiilo qabiiloyna laisku laayo? Dagaalo massacre baa ka dhacay shalay maaha daraad in gobolka Benishangul la yidhahdo, Amxaara deganaaba halkaa lagu laayey, dadkii gobolka deganaa ay laayeen. Ma u malaysaa inay wada gaari doonto dagaalkaasi civil war u dhexeeya Etoobiya oo dhan? Haddii ay wada gaadhana, maxaa u qorsheysan Soomaalida Etoobiya? Maxaa u qorsheysan inay maaragtay hadhowdii haddii timaado inaa la kala daato sidii Yugoslavia amba Sovietka la kala daato? Soomaalida maxaa u qorsheysan, khaasatan dadka gobolka City degan, maxaa u qorsheysan?
Horta aniila maaha marka hore, Maxamedow, in Etoobiya ay reereer u kala bixi doonto. Waxaana weeye sidaan aaminsanahay anu, reerkan Tigree la yidhaaho maalin gelinkeed kama qaadateen ciidamada qaranka inay qabtaan. Waxayse u turayaan, sidii aan hore u sheegay, waa dadweynaha shacabka Tigreega ayay u turayaan. Shacab Tigree, haddii shacab Tigree in la laayay aanu warka kuma hayo. Waxaanse warka ku hayaa in Axmaar la laayey, uu Tigreegu laayey markii ay sii baqanayeen. Haddii dowladdu aynan habka dagaalka u gelin, waa hore iyaa gacanta lagu dhigi lahaa dadkan tirada yar leh ee ka hor yimiday dowladdii dalka, sababtana sababna uga dhigaya maadaama maamulkii farahayga uu ka baxay, dalku nagama dambaynayo. Sidaan hore u sheegay, Axmaar sidaabay aaminsan yihiin, kuwan sidaabay aaminsan yihiin. Soomaalidu horta mid waa inay ka baxdo: kolba kii hooyaday guursadaa adeerkay waa inaan ka baxno. Waa inaan garanno meeshani inaan cidna marti ugu ahayn, wadaninimada dalkan inaan cidna uga hoosan inaan garanno wey. Maalinta aan taa garanno ayaan horumar gaarayna. Waa inaan ku hamino dalka idil inaan ana ku maamulno. Ma had iyo jeer inaan idhaahno Oromaa maamuli, Axmaar baa maamuli, Tigree baa maamuli. Reer walba Etoobiya, sidaan horu sheegay, Maxamedo, waa reere isku yimid wey. Soomaali, Axmaar, Tigree, Orom, beelaha oo dhan, Cafar oo laysku geeyey baa Etoobiya la yidhaha. Etoobiya sida ay Axmaarku noogu macnaynaya ma sida qarbigu noogu macnaynayana ma. Waa inaan annaku nidhaahno wadani baan nahay, waddaninimadeeda cidna ugama hoosayno. Soomaali haddaan nahay, Etoobiya wanaagsan haddii la hela inaan ka mid ahaano 100% baan aaminsanahay. Taa haddii la waayese, inaan annaku isku tashanno ayaan aaminsanahay. Hase ahaatee dhibaataa taalla, Maxamedow, meesha dhibta taalla waxa weeye, Soomaali haddaan annaku ismayna buuxin. Waan ogol lahay inuu Tigrena xakumo, waan ogol lahay inuu Axmaarna xakumo, waan ogol lahay Oromo inayna xakunto, laakiin Soomaali inuuna xakumo ma aaminsanin. Taa maxaa u daliila? Labadii sano een kala guurka ku jirnay, Ilaahay unbaa la qabtay dadkeenna si ay dowlad deegaanka u dhisaan. Waxa dhib haysatay ma malayn karaysid. Waxaan dhaaf weyne, Maxamedow, ree hebel baa kursigii laga yareeyey, ree hebel baa kursigii loo biri. Taa baan ka bixi weyne. Inta uu halkaa taagan yahay, had iyo jeer iska daa Axmaar iyo Oromi iyo Tigre, waabadade dameer baana xakuma.
Waa mahadsan tahay, Ismaaciil Samatar. Gabagabihii barnaamijkaan joognaa haddee toole, dagaaladaasi maxaa ra'yi kaaga soo baxay? Nacami, hagee ku dambeyn doonaan dagaaladaasi? See u saameyn doonaan Etoobiya? Maad u malaysaa Soomaalidu inay dagaaladaasi ka faa'iidaysan doonaan amba ku jabi doonaan haddii Etoobiya oo dhan wada saameyso?
Waa su-aal fiican, Maxamedow, waana soo dhoweynayaa. Runtii dagaaladan anu waxay ila muuqataa, maaragtay, tallaabada horta dagaalkan la qaaday waa lagu degdegay baan odhan karaa anugu. Siyaabo kaloo, maaragtay, dagaalkan inta la qaadin xalal loo heli lahaa ayay aniga ila tahay, maaragtay, in la sameeyo oo la qaado. Laakiin waxaad u malaysaa dagaalkan in dabada laga riixayo Abiy, marka oo ra'iisul wasaarihii Etoobiya ah, ay ka dambeeyaan niman, ma aragtay, extremis iyo, ma aragtay, Amxaara, ay rabeen markaas in la galo dagaalkan oo lasoo qaqabto nimankii TPLF-ta. Abiyina, ma aragtay, uunan kana fiirsanin. Maantana aad arkaysid, ma aragtay, dhibka ka soo gaadhay, hadday noqoto, ma aragtay, mid askareed oo, ma aragtay, askar badan iyo nafaf badan baa ku runtii meesha ku baaba'ay. Duulimaad badan baa dhigay, infrastructure ku dhan oo ma aragtay muddo la waday oo dhinac dhaqaala, ma aragtay, hadday noqoto dhinac warshadayn iyo dhinac kale ay Etoobiya ka qaadanayso in muddaa dib in loo dhigo oo lacago badan ay Shiinaha ka amaahdeen ayaa dhulka lagu aaso lagu baabiiyey. Dagaaladan runtii waxaan qabaa in midda ugu horeysa, ma aragtay, wadahadal lagu dayi lahaa. Hadday taas suurtagal ay noqon, in loo gudbi lahaa arrin cunaqabatayn oo kale. Qaar baa odhanaya waa la sameeyey, laakiin cunaqabatayn maxaa la sameeyey? Muddo yar buu ahaa. Afarta jid ee maaragtay haddii laga xidho, maaragtay, Tigreega nimankaasi, maaragtay, in ay muddo dabadeed iyagu, ma aragtay, 6 bilood dabadeed iyagu dee usoo kala carari lahaayeenba Adisaaba, ma aragtay, ay usoo kala horeyn lahaayeen, ay maaragtay ay odhan lahaayeen ninba ninka kale uu soo dhiibi lahay, uu maaragtay uu soo basaasi lahaa. Saasay la ekayd aniga, laakiin dagaal in la galo waktigeegii ma ahayn. Maantana waxaan arkaynaa, ma aragtay, in dagaalkii ugu culusaa ee Etoobiya dhexdeeda gasha ay tahay, bal ay abid la dagaalanto. Xataa kii Elteria 10 jeer iyo 20 jeer ayuu ka culisayay baa la yidhi hubka laysku adeegsanayo. Markaas hadday saamayntiisuna, ma aragtay, waxaan isleeyahay anuu markii ugu horreysa Abiy wuxuu yidhi dagaalkan 4 cishaan kusoo afjaraynaa oo waan soo, ma aragtay, dagaalkan wuu dhammaan doonaa. Wuxuu yidhi maya, 23, 4, 28 saacadood oo kale aan sii siinayaa nimankii Tigreega waaweynaa inay isku soo dhiibaan, ay dowladda iskugu soo dhiidhiibaan. Maya, tii way dhici weyday. Maanta waa kaasoo wuxuu marayaa maalintii 18aad buu marayaa, weli xal ma jiro. Dagaalkana inuu sii soconaya aniga ayay ila eg tahay. Dowladihii, ma aragtay, international community, hadday EU noqotay, European, maaragtay, community hadday noqotay iyo hadday noqoto, maaragtay, Maraykankii iyo hadday noqotay dowladihii kaleba, waxay leeyihiin iminka Abiyi ayaa focuska la saaraya oo la leeyahay dagaalkani ha soo afjar, maadaama haddii uu sii socdo waxaa sii badanaysaa saameyntiisaa sii badanaysaa, inuu sii saameeyo wadannada jaarka, inuu sii saameeyo, maaragtay, waddanka gudaha Etoobiya. Iminka waxaa la sheegayaa maanta xataa Oromo dhaqdhaqaaqyay bilowday, jid goys bay bilowday, maaragtay, ay ka bilowday, maaragtay, magaalooyinka qaarkood, ay weliba, maaragtay, Adisaaba maanta waxba uma kala gudbayaan iyo gobolka Oromanya. Marka waxa weye waxan waa wax sii soconaya, halis Etoobiya ku noqon doono ayaan isleeyahay. Sida ugu dhaqsado badanna, maaragtay, Abiyi inuu soo afjaro. Waxaan rajaynaynaa inuu kusoo afjarmi doono maalmaha soo socda, laakiin aniga ilama eeko marxaladaasi inay kasii darto mooyne. Ugu dambeyn waxaan odhan lahaa Soomaalidu, maaragtay, ha isku tashato. Soomaalidu waxa weeyin talay u baahan tahay. Soomaalidu waa sax, isma idinda buuxiso, laakiin Soomaalidu, ma aragtay, war han wada tashanne. Carab baa la odhan jirnay, ma aragtay, Carabtu way tashato, waxay ku tashatay inay, ma aragtay, inay kala tashadaan. Mowqifka Soomaaliduna saasay u eg tahay. Soomaali way tashato, inay kala tashadaan bay isku talo ma laho, meel inay iskugu yimaadeen inay taladooda ay ku gooyaan ma jirto, ma laho. Ma aragtay, maanta awood may dhicin Etoobiya inay Soomaali rag waaweyn ay sidaa maanta hoggaanka ugu hayaan oo la garanayo.
Codka Samataro fur.
Raalli noqdo, ima ma lay maqlo?
Ha, ku soco, ku maqlina.
Marka in Etoobiya, ma aragtay, Etoobiya, ma aragtay, runtii, allahuma salli calaa Maxamed, hadalkii baa iga booday.
Yani rag Soomaaliya oo tala halkaa ka gaadha.
Ka gaadhay, ha.
Soomaalida socday. Mahadsanid, Ismaaciil. Rag Soomaaliya oo tashadaan maanta u baahannahay, aqoonyaankeygiina waa leenahay, oo runtii nimankaa Tigrayga waan ka aqoon badannahay, saasaan aaminsanahay. Etoobiyaniinta waan ka waayar agragsannahay. Dowlad annagu, maaragtay, Soomaaliya oo garabka nagu haysta, maaragtay, ay noo joogta. Tii Jabuuti baa xagga taallaa, wax badan baa looga faa'iidaysan karaa. Marka waxa weeye Soomaali war iyadu ha isku tashato. Soomaali intay isku timaado, war Etoobiya maxaa nooga go'a ha tiraahdo, maxaan ka goosan karnaa, cuduuddeenna maan goosan karnaa. Awrka ayaa la yidhi maalinta qiyaamaha wejigiisa la tusaa oo uu is yidhaahaa, hey, ma intan baa leekayd xooggan iyo ma waxaan ma sidanaad, ma aragtay, Allah. Marka ilmo yar inuuna hogaamiyo oo Tigrey iyo Xabashi oo had iyo jeerna hogaamiyaan waan ka soo horjeedaa. Go'aanku annaga ha naga go'o, saasaan aaminsanahay. Nabadgelyada gobolkana ha la sugo, oo meel kasta hadday noqoto, min Cadayto Cundhufa hadday noqoto, ilaa Dawalle, ilaa, ma aragtay, ay noqoto, ma aragtay, Mooyaale, Waxay u taallaa dowlad deegaanku maaragtay nabadgelyada maaragtay inay adkeeyaan xaggaas ay xusaan bay la tahay. Dadkana iyo ummaddana waxaan ugu baaqi lahaa dowlad deegaanka Soomaalida maaragtay iyaguna maaragtay inay nabadda ku dadaalaan, ay xaglayntan meel la raacayo ay iska joojiyaan, ay arrintan maaragtay ay ka noqdaan dhexdhexaad, ay waxa annagana khuseeyaan waa Soomaalinimo iyo inaan annagu tashanno. Intaasaan odhan lahaa.
Waa mahadsan tahay, Samatar. Ismaaciil, maxaad ku darsan lahayd oo baaq ugu diri lahayd Soomaalida representaysa gobolka fadhida niveau fédéralka amba niveau provincialka fadhida? Maxaa baaq u diri lahayd dagaalada hadda ka socda Etoobiya? Haddii ay timaado inay burburto Etoobiya, Soomaalida iyaga maxay ku tashadeen meel sii dhigteen?
Inta aan su-aasha ka jawaabin, horta waxaan jeclaan lahaa inaan ku laamati.
Ku soco.
Ani aragtideeda waxay la tahay, Maxamedow,
Ku soco.
Ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya dulqaad madaxweyne Afrikaana uu muujin ayuu Tigreega u muujiyey. Intaa oo dhan ayaa la sasabayey. Kow, doorashaan qabsanaynaa bay yidhaaheen. Doorashadii bay qabsadeen, waxay doonaan bay sameeyeen. Waxa ay u adkaysan waayeen, kow, tallaabooyinkii u horreeyay la sameeyey, doorashadii ma aqoonsan. Laba, miisaaniyaddii lama siinayo. Saddex, lacagtii waa la bedelay. Intaabay u adkaysan waayeen. Waxa dagaalka bilaabayna waa iyaga. Dowlad waxay dowlad ku tahay marka ay dadkeedu ay u hoggaansan yihiin, ama cabsi ha ugu hoggaansanaadaan ama xeer ha ugu hoggaansanaadaan. Tigreegu wuxuu isku dayey in uu anshixumo ku dhaqmo si beelaha kaloo dhanna ay ugu daydaan, uu dalku u dumo. Anigu waxaan aaminsanahay madaxda Tigreega in gacanta lagu soo dhigo, in jeel Ogaadeen kol lagu hubsadaan aaminsanahay. Dagaalkanna sida ugu dhaqso badan ayaa guul looga gaari doonaa. Waxaanan aaminsanahay Etoobiya inay jirto, ay joogto, qayb weyn aan ka noqono, sida Québécoisgu Canada ay ka yihiin inaan ka noqono oon qaybteenna ka helno ayaan aaminsanahay. Is inaan u baxno ma jecli, maxaa yeelay qabyaalad Soomaali kama dhammaato. Qabyaalad waxaan kaga dhabari karnaa dadkaa naga badan aan la nool laho keliya hate ayaan kaga dawoobi karnaa qabyaalad ayaan aaminsanahay. Haddii aan usoo laamo mas'uuliyiinta, mas'uuliyiintoo keliya hate taladu ma saarna, annakana wayna saaran tahay muwaadin ahaan. Horena waan u sheegay, Etoobiya wanaagsan oo jirtoo joogta haddii la helay inaan ka mid noqonno, haddii Etoobiya la waayana in aan annaku isku tashanno, sidaa walaalkay Samatar uu sheegay ayaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya.
Waad mahadsan tahay, Professor Ismaaciil iyo Samatar, intaa barnaamijka nagala qayb gasheen idaacadda Cokar TV. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ii mahadnaqayaa. Insha Allah waan wada joognaa, wixii soo bilana waan ka wada hadli doonaa insha Allah. Waad mahadsan tihiin dadweynahana daawanaya iyagoo ee sharafta leh, aad baad u mahadsan tihiin ininkuna intaad maaragtay nagala soo qayb gasheen barnaamijka. Assalaamu calaykum, waan isalaamayaa Professor Ismaaciil iyo Samatar Cilmi, waad mahadsan tihiin.
Maxamed, adigaa mudan, adiga iyo Cokar TV iyo bahda Cokar TV na waan salaamaynaa dhammaantiin.
Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Salaam.